Maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idiin sheegay. Sooner or later Etoobiya waxay doonaysaa, weliba Somaliland, weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Ustuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda cas u jirnaa. 100 milyan ma yeelina bad la-aan. Waa 7 days ago ka meesha haystaa yidhi, generaalkii baa yidhi, iminkan ku jirtaa, ma garatay, iyadoo qoran. Maraykankaa yidhi ma dhici karto. Waa iminka 5 sannadood ka hor. Etoobiya inay bad la-aato ma dhici karto adag oo 12 milyan oo iscunayaana ay yeeshaan xeebta ugu dheer Soomaaliya oo dhan. Ma yeelina buu yidhi Maraykanku, waa siinaynaa bad. Kii dunida haysana sidaasuu yidhi, kii jaarkaaga ah ee 100-ka milyanaana sidaasuu leeyahy. Haddaa idinkoo tobane iscuntaan oo kolba kii wax tabtaa qori soo qaato, soo inagoo soo taagan in meesha lala wareego maha. Warkada ayaanu leenahay. War madaxweynaha waxaanu leenahay, war dadkaaga ururi, war waxay u baahan yihiin sii, war dadkaaga heshiisii. Waxalaaliya wixii nabad lagu helayo waa inuu sameeyo madaxweyne, waa inuu dadka la tashada, waa inuu dadkiisa ururiyaa. Marka baaraka Allahu fiikum, annagu cid keliya lama hadalna adi, xukuumaddaanu la hadalnaa, ka kale kasoo horjeeda dalka jiidayaanu la hadalnaa, inta caqliga iyo cilmiga leenu lena war dalka ilaaliyaanu la hadalnaa. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay siduu khayr ku jiro hayna waafajiyo. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay hayna soo ururiyo, cadaaladda Ilaahay haynoo adkeeyo, kuwii dantooda.